Magaaladani waa Badhan, degmo ka mid a gobolka Sanaag. Waa midda ay wejiga ku hayso waddada 30-ka kilomitir la madoobeeyey ee Cawsane maraysa. Jidkaasi in uu gaaro waxay u baahan tahay dadaallo dheeriya. Sidaas oo ay tahay, jaygan tegey laami ka hor ayaa yididiilo horumar geliyey degmadan. Laakiin sow ma ogid magaaladan dhismaysa in ay harraad kaxla tahay oo ay fashilmeen riigag badan oo la qoday? Taas ayaa keentay qayladhaanta dhegta dawladda gaartay oo subaxdan booyadaha biyaha laysu dhinac dhigay. Middani waa amar madaxweyne oo la fulinayo.
Waana ma aragtay qorshe aan dowlad ahaan madaxweynuhu amar nagu siiyey in gaar ahaan gobolkan Sanaag, magaaladan Baran biyaheeda aan ma aragtay meel magacle looga soo haro.
Sida maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta biyaha Puntland sheegayo, tani waa uu nafkuqabasho iyo hawl deg deg ah, laakiin arrintu intaa kuma eka.
Muhiimaddu maanta waxay ahayd inaan halkaan ku wareejinno 1400 oo qoys biyodhaan loo samaynayo muddo 45 cisho ah, aanu ku wareejinno guddoomiyaha gobolka si degmooyinka ugu sii wasoco.
Duqa degmada Badhan, Axmed Maxamed Timir, ayaa ka mahad celinaya hawshan la qabanayo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan dowladda Puntland oo maaragtay biyodhaankan iyo qayladhaantii badnayd ee gobolka ka baxday ka soo jawaabtay. Waxaannu halka kula wareegaynaa, sidaa aragtaan, biyodhaankaas.
Qorshaha aroortaasi halkaa kuma eka oo isla subaxdaas waxaa loo guntaday sidii looga bixi lahaa baahida biyaha ee degmadaasi ka jirta, iyada oo loo kala yeestay bar loo sahmiyey oo ilaa 10 kilomitir magaalada u jirta. Deegaankaasi waa bilowga raacinta, waxaana baabuurta looga degay balli yar oo ku yaalla toga Dixdhaaxood dhinaciisa. Halkaas ayaana laga dhagax dhigay ceel riiga oo sahan u ah kuwo kale oo ku jira qorshaha wakaaladda biyaha Puntland, sida uu sheegayo maareeyaha guud ee wakaaladdaasi.
Waxa la yidhaahdo exploration, oo waxay tahay qayb sahanka ka mida ruuxeeda marka ceelka la qodayo oo ankabitka lagu qodayo 6 inch buu noqonayaa. Goorta biyaha la helo baa la weyneynaya ceelka afkiisa iyo gebi ahaantiisaba. Wuxuuna noqon doonaa mashruuc ay dowladdu si adag u garab taagan tahay, mana la helayo lacag haddaan biyo la helin. Contractorku wuxuu ku shaqaynayaa siyaasadda ah in goorta biyo la helo uu lacag helo. Marka dowladda Puntland waxay diyaar ku tahay mar walba oo ka go'an inay jawaabta ka jawaabto Baran oo ah xagga biyaha.
Goobtaas waxaa ku sugan wasiirro, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dawlayaal iyo agaasimayaal guud. Dhammaan madaxdaasi waxa ay og yihiin muhiimadda Badhan oo biyo ku filan hesha, sida uu sheegayo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta, tabarta iyo biyaha Puntland, Salmaan Farxaan Suudi.
Baran oo biyo leh baa aniga iyo dadka meesha jooga muhiim u ah, lagu noolaan karo, koraysa. Dee nolosha waa un biyo, waxa kale waa lagu soo daray.
Injineer Haashim waxa uu sharaxaad ka bixinayaa ceelka halka laga qodayo iyo rajada laga qabo.
Eriyadan saa u jeedaan waa eriya ka duwan eriyadii magaalada. Buurahan waaweyn baa ku yaalla, toog waaweyn baa ku yaalla, biyo aad u badan oo macaan baa mara. Fault waxaa la helay la yidhaahdo dixdhexeed fault oo eriyadan mara. Dixdaasi wuu ka hooseeyaa formationada hore biyaa laga cabaayay, wuxuu aadayaa Orado formation, 400 iyo wixii ka badan weeyaan, 450 ilaa 500. Laakiin muxuu kaga duwan yahay? Waa mare biyuhu waa macaan oo fresh. Mar labaadka waxa weeye quantity biyaha oo badan baa laga helayaa. Ceelkan waxaa la filaya ilaa iyo 20 mitir kuubo iyo wixii ka badan oo biyaha in laga soo saaro. Biyuhu waxay haystaa markii saan ka samaynaynay Orado formation areadeena waxaa ku taalla Af Urur iyo Ceergaabo. Laynkan laynkaasu haystaa marka lala akhriyey. Marka laga hadlo dixda aan helnay iminka, dixdhexoodkan waxay la mid waa fault, wuxuu la mid yahay midka Hadaftimo maray oo biyaha fiican laga helay buu la mid yahay. Waxaanu rajo weyn ka qabnaa mashruucan inuu hirgalo. Ceelkii tijaabada ahaa oo u horreeyey baa la bilaabayaa, kuwa kaletana haddii alla yidhahdo ku xigaan.
Dhagaxdhiggaasi maalmo kadib waxaa Baran gaaray riiggii ceelka qodi lahaa oo bartii uu mudi lahaa lugaha fidsaday. Bulshada deegaankuna waxa ay og yihiin kuwo badan oo inta kharash la geliyey aan laga faa'iidin. Markaasoo lama gudboona dadka deegaankan sidan intay u fadhiistaan geed ku dhow halka ceelka laga qodayo qur'aanka akhristaan. Gadaalkiina inta ay isugu soo baxeen ceelka dushiisa ayaa suldaanka guud ku khatimay Duco.
Ka badan oo isugu yimi oo niyadda u wada haya oo wada ducaynaya, nin kasta niyaddu ka ducaynaya, mikrofoonka qura lagu ducayn maaya. Ilaahay inuu ka aqbalo, in Ilaahay khayr inaga siiyo, mid aynu ku barakowno oo dunya dad iyo dunyaba ay ka cabaan Ilaahay ha inooga dhigo. Khayr iyo barako iyo horumar baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dhammaanba wixii ka soo shaqeeyena Ilaahay ajar ha ka siiyo. Inteenna maanta halkaa isugu timina Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dembi dhaaf iyo naxariis iyo cafi in Ilaahayna siiyo. Ilaahayow baan Ilaah waa kaa barinay. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu na cafi, Ilaahu wixii dhintayna u naxariiso, Ilaahu wixii bukana caafi. Ilaahay saasaan ka barinay. Ceelkaasna ceel khayr qaba Ilaahay nooga dhigo.
Dadaallada dawladeed ee biyuhu bartaa kuma eka. Socodkani waa subax kale iyo gobolka Bari, banka Qaw iyo Boosaaso u dhexeeya oo waftigu dhambalay ka hor inta aan la tegin deegaanka taariikhiga ee Bandarsiyada oo laga dhagax dhigayo biyo xidheen. Arag muuqaalkan iyo juquraafi ahaan sida deegaankani u samaysan yahay. Waa buuro dhagax cada, balliyo iyo togag biyaha mara toos ugu daraan badda. Si haddaba looga faa'iidaysto ayaa halkan toggu isaga soo dhowaado oo labada buurood u dhexaysa la dhigayaa biyo xidheen ceejiya si biyuhu dib ugu baahaan dhulbeereedka togga Qaw ku teedsan. Laakiin xasuusnow, mar walba bilowga hawsha waxaa ka horreeya sahan lagu marayo goobta shaqada laga qabanayo, iyadoo injineerkuna sharaxayo nooca biyo-xidheenka Qaw laga hirgelinayo.
Hays iyo biyo guduud iyo Dhadhaabo, saddexdaa biyahooda ayaa meesha yimaada. Haddii mid ka mida uu biyo keeno, biyo xidheenku waa qabanaya. Haddii saddexdu biyo keenaan, wuu qabanaya. Waxaan ku talagalnay biyo xidheenka inuu 2 mitir dhulka sare uu ka korreeyo oo uu ka sarreeyo. Waxaan filaynaa roobabka u horreeya inay biyahaasi ciidda ay yimaadaan.
Taasi oo hirgasha waxa ay faa'iido uguba u tahay bulshada oo dhan, si gaar ah magaaladan oo saaran xeebta Badda Cas. Ha yaraysan dhismaheeda Qaw waa qadiimi, waxayna ka mid tahay albaabadii ilbaxnimada Soomaaliya iyo iridihii xadaaradda. Waxaa loogu yeedhaa Bandarsiyaada. Kalluumaysiga ka sokow waxaa ku nool beeraley iyo xoolo dhaqato. Mashruucanna kuwaas ayuu anfacaya.
Waxaan rajayn doonnaa inay ka faa'iidaystaan beeraley ilaa iyo 200 kor u dhaafaya, xoolo dhaqato ilaa iyo aan ka yareen lafteeda 100 deegaanka ah. Waxaan kaloo rajaynaa, insha Allah, ummadda kalo inay ka cabto. Waxaa kaloo si dhow aan rajaynaa shaqa abuur inuu ugu noqdo ka xamaashaan dadka deegaanka.
Inaan roolkaanu lahayn, anoo ku hadlaya afka deegaanka iyo odayaasha iyo bulshada reer Bandarsiyaada, waxaannu diyaar u nahay inaannu qaadanno roolka nagaga beegan, insha Allah. Waana qaadanaynaa wax kasta oo caqabad ku noqonaya inuu barnaamijkaasi furona. Insha Allah waxaan rabnaa inaan meel uga soo wada jeensanno, haddaan nahay dawlad iyo haddaan nahay shacab iyo haddaan nahay maamul degmo iyo tuulo. Marka insha Allah waa mahad.
Mashruucaasi waxa uu ka mid yahay in badan oo Wakaaladda Horumarinta Biyaha Puntland ka hirgelinaysa dalka, iyada oo xoogga la saarayo in la soo saaro biyaha hoose oo riigag la qodo, lana xakameeyo kuwa sare si looga baxo baahida biyaha xilli dhow.
Runtii dhammaan mashruucan iyo mashaariicda la midka oo aan ka qabanayno deegaanada Puntland waxay qayb ka yihiin sida loo horumarinayo dhammaan nolosha deegaanka, beeralayda, xoolaha iyo dadkaba. Waana wax maaragtay dhammaan deegaamadii laga fuliyey ay arkeen markiiba barwaaqada iyo horumarka maaragtay ku jidha mashruucan. Sidoo kale wuxuu u yeelanayaan adkaysinka abaaraha xilliyada maaragtay ay uusan roobabka iyo guyadu diin, inaan laasaska iyo biyaha hoos maraya inaysan maaragtay aysan gurin oo ay noqdaan kuwo water table-kooda kor u soo kaco.
Waa tii awal xagga waqooyi lagu horreeyey. Isla maalintaasi waxaa wafdigu u dhalandhoolay dhanka bari ee magaalada Boosaaso, halkaas oo iyadana biyo kulule laga hirgeliyey mashruuc kale oo biyo xidheena. Deegaankani waa dacalka magaalada, waxaana injineerkan dhallinyarada ah sharaxayaa nooca biyo xidheenka iyo faa'iidada uu leeyahay deegaankan.
Markay tog biyuhu marayaan, intaan biyuhu run off ka samayn, marka hore dhulkay horta buuxiyaan. Dhulkii ay buuxinayeen baan rabnaa inaan biyaha ku qabano marta. Kadib run off bay sameeyaan, kor bay usoo baxaan, way qulqulaan. Qulqulkana waxaan rabnaa inaan qayb ka mid a qabsano. Ilaah idinka biyo xireenkan wuxuu qaban doonaa biyo ka badan 15,000, 15 milyan oo mitir cube oo biyo ah. Biyahaas intooda u badan dadka uma muuqanayaan oo waxay gelayaan dhulka hoose, natural aquiferska dhulka ee biyaha qabta, meelaha dhulku biyuhu ku safgareeyo ayuu ku store garaynaya.
Dadka deegaanka oo xasuusan xaaladihii ka soo maray biyola'aanta ayaa maqsuud ku ah biyo xidheenka halkan laga hirgelinayo oo ay filayaan dhammaystirkiisa kadib in laga raysan doono harraad.
Annagu waa soo dhowaynaynaa. Waxa weeye meesha dad badan baa maaragtay mara xayska markii la aadayo sanadka waxay dhacday inaan matoor uga beerkadaha uga xooli iyo laga waraabiyo.
Baa dhacday abaartii oo laisugu yimaado maaragtay.
Biyo xidheenkaasi waxa uu deegaanka u yahay kii koowaad, laakiin wakaaladdu toddobaadkaasi waxa ay soo qabatay in ka badan 10 oo ah biyo xidheenno la dhagax dhigay, kuwo la xadhig jaray iyo riigo kaleeto oo la xadhig jaray, qaarna la dhagax dhigay.
Kuwa hoose iyo kuwa kore kulli biyo helayaan. Mar kastana waxaa laga fakerayaa in hoos loo sii socdo, kuwo kale check dams kale la sameeyo. Marka runtii waxa weeye biyo badan buu qabanayaa, faa'iido badan baa deegaanka iyo dhulka iyo xoolaha iyo dadka ku nool iyo beeraleyda kulli ay arki doonaan insha Allahu, sidii kuwa horetaba ay u arkeen.
Biyo xidheenka Qow iyo midka biyo kulule ee Boosaaso kaga yaal labada jiho waxtar weyn ayuu u yahay Boosaaso, sida wasiirka biyaha Puntland sharaxayo.
Magaalada Boosaaso kulkeeda iyo ma aragtay dhirla'aantaba ay wax badan iska bedeli doonaan. Biyihii badda ku qulquli jirayna labada gees marka laga kala xiro labadaas togba ay isbeddel weyn ku samayn doonaan. Waxaan xoojinayaa hadalkii guddoomiyaha yiri oo ah biyo xireenkaani wax khasaara ah ma laha, faa'iidadiisuna waa 100%. Arrintaas waa arrin sugan, saynis ahaana la proof gareeyey, go'aanka dowladdana uu ku dhisan yahay weeye.
Iyadoo ay jiraan abaaro raaga iyo isbeddelka cimilada sii xumaanaysa oo saamayn ku yeeshay roobabkii oo aan xilligooda di'in, ayaa haddana dowladda Puntland waddaa dadaallo sidii biyaha looga harraad beeli lahaa mar dhow. Hormada labaad ee sheekada aan halkaasi ku khatimo oo u mahad celiyo Maxamuud Jaamac Ismaaciil Jookar oo muuqaalkan duubay, Bashiir Cumar Cali oo isna farsamada qayb ka ahaa, iyo weliba Maxamed Fuuje oo ka tala bixiyey.